Sheekh Maxamed Cismaanow, adiga iyo Sheekh Umal iyo Sheekh Shibli iyo baa Al-Shabaab idinkaa dhasheen. Ana Shabaab maanaan dhalin. Shabaab Sheekh Umalna ma dhalin, Sheekh Shiblina ma dhalin, anna ma dhalin. Aabbahoodii hooyadood baa dhalay. 93-kii baa iigu dambeysay aan ka baxay. Macnaha manhajkii diiniga ah kama bixin, laakiin waxaan ka baxay beece iyo urur diimeed.
Maanta Sheekh Maxamed meel ku jira lama arko. Dacwada waqtiga dheer aad kusoo jirtay ama Soomaaliya daalaadhaceedii badnaa ilaa dibadaha aad nala aaday, aad dacwadii iyo heerkay soo martay aad nooga sheekaysay. Xoogaa dad baa weli dacwada culimada aad adigu kamid tahay dhaliilaya. Su-aashaasna waxaan jeclahay inaad si fiican u fiirisid oo jawaabteeda aad bal si fiican dadka u qancisid. Way dhaliilayaanoo madaahibtan iyo dadkan firqooyinka ah oo intaasoo kooxood Soomaalidii kale ah, qabiil hal qabiil hal luuqad ku wada hadla, laakiin intaasoo yacni firqo maanta u kala go-an, u kala baxbaxay. Dadka qaarkii way inku eedeyn, waxay dhaheen qoladan baa bilowday in Soomaali la geeyo oo arrinkaasi yani bulshada Soomaaliya lax geeyo oo la kala googooyo, la kala qayqaybiyo, dacwadii ay kala qobanto. Marka bal soo dhawow, culimadii waa kamid tahay, dadkii dacwada bilaabaa qeyb ka tahay. Walaalaha arrinkaas aaminsan in dacwadii ay kala qoqoban tahay, maanta masaajidii ay kala xirxiran yihiin, dad saaxiibo isla ahaa jira haddana ay kala go-an yihiin oose maanta is islaamaynin. Soo dhawow, maxaad ummaddaas ugu jawaabaysaa?
Horta manaahijtan banaankay ka timid, maaha wax Soomaaliya ka timid.
Waaya.
Ikhwaan Muslimiin Soomaali ma samayn, salafiyooyinka kala socda Soomaali ma samayn. Kulligood waa manaahij banaanka nooga timid, afhaam banaanka nooga timid wey. Marka dee caalamkao dhan bayna ka jirtaa, caalamkao dhan bay ka jirtaa. Laakiin waxay ahayd Soomaalidu dadku waxay uga duwan yihiin waa dad dhiig kulul oo dadku ayagoo kale manhaja yay wada nool yihiin, waxna isu sheegi karaan, masaajidadana ku wada tukan karaan, dadkuna waa muslimiin wey. Marka anigu horta waxaan in badan maqlaa, dad badanna waa lay dhahaa su-aashaas: Sheekh Maxamed Cismaanow, adiga iyo Sheekh Umal iyo Sheekh Shibli iyo baa Al-Shabaab idinkaa dhasheen. Ana Shabaab maanaan dhalin. Shabaab Sheekh Umalna ma dhalin, Sheekh Shiblina ma dhalin, anna ma dhalin. Aabbahoodii hooyadood baa dhalay. Annaga waa la doodnay, bilaan la joognay Xamar, Axmed Goodanaan la doodnay, madaxdoodii baan la doodnay, manaahijtii baan u caddaynay. Marnaba naga mid kamanaana mid ahayn, fikirkoodana marnaba maanaan qabin, maanaan qabin. Mid waa jirtay oo inay beeca jirtay, in beeca la qaadi jiray, in waxaas wixiina waa baabi'een. Hadda beeca la qaadana ma jirto. Aniga 93-kii baa igu dambeysay shuuradii caamka ahayd oo itixaadka baan ku jiray. 93-kii baa iigu dambeysay aan ka baxay. Macnaha manhajkii diiniga ah kama bixin, laakiin waxaan ka baxay beece iyo urur diimeed.
Maanta Sheekh Maxamed meel ku jira lama arko.
Anigu urur diimeed kuma jiro. 93-kii baa iigu dambeysay.
Qole ay ku xisaabsanayso gooniy ma jirto.
Maya, sababtaa waxaa weeye dee annagu ummadaasoo dhan baan culamo u nahay. Sawaaxili baan culamo u nahay, dadkan Kenyaankaan culamo u nahay, kuwa Ingiriiska ku hadlaan wax barnaa. Marka aniga koox yar maba geli karaba, anoo 100,000, 200,000 oo qof wax bari kara, inaa iraahdo koox baan aho meel baan, waktigeediina waa dhammaaday. Beeco waktigeedii waa dhammaaday, kooxaysi waktigeedii waa dhammaaday. Waa in la joojiyaa beeco iyo koox, waa inay istaagtaa, waa in ummaddu isu furnaataa. Laakiin manhajku waa inuu shaqeeya, manhajka waa inuu shaqeeya. Manhajkuna waa waadix, manhajku waa waadix, manhajku aad buu waadix u yahay. Laakiin waxyaalo manhajka mararka qaarkood raad ku yeelanayaa jira. Anigu waxaan rumaysnahay khilaafka qeyb ka mida waxaa keenay Caydiid markuu dagaalkii lala galay, dad badan baa ka baxay oo culimmadii oo yiri dadkayga baad la dirirteen. Markii Cabdullaahi Yuusuf dagaalka lala galay, dad badan oo qaraabo ahaayeen baa ka baxay manhajkii, oo qaar baa ilaa hadda aniga islaamin oo igu cadaaweeyey Cabdullahi Yuusuf dartiis. Ilaa maanta qaar baan wadaadda isla ahaan jirnay oo laga yaaba inaan isku faamili ahay yaan weli islaamin oo leh Cabdullahi Yuusuf baad maarata. Cabdullahi aniga qabiilna kulama diririn, xumaanna uma qabin, laakiin manhaj baan ilaashanay. Caydiid qabiil kulamana dirin, manhaj baan ilaashanay. Masalada dagaal ma la geli karaa mise lama geli karo waa masalo kale Oo doodeeda u baahan, lagana dooday, duruus badanna laga duubay. Marka insha Allahu haddaan wax kale lagu harin, inaan ummaddii midayno, dacwadii midayno, ummaddii isu keenno, manhajkii adkayno, maaragtay tawjiih samayno baa dadaalaynaa insha Allah.
Markaska Adwaa Alhuda wuxuu ugu bishaareynayaa waalidka Soomaaliyeed ee ku nool Nairobi, qaas ahaan xaafadda Islii, ee ubadkiisa la doonaya waxbarasho tayo leh, in markasku uu soo kordhiyey fasal cusub oo lagu talagalay in lagu diyaariyo arday kooban oo lagu xifdisiinayo Qur-aanka iyo culumtiisa tafsiirka. Markaska waxaa ka howlgala culummo khubaro ku ah Qur-aanka iyo tafsiirkiisa. Da-da ardayda la doonayo waa 8 ilaa 13 sano. Markasku wuxuu ku yaalaa wadada dheer ee Muratina Road, qaas ahaan dhismaha Muratina Heights, agagaarka masaajidka Alhidaaya. Wixii faahfaahin dheeriya, fadlan ka wac lambarada shaashada kaaga muuqda. Qofkii Allah uu khayr la doono diinta ayuu fahansiiyaa. Maantaba tilmaamtaa wanaagsan qaado oo wakhtigaaga qayb ka mida ku maalgasho barashada diinteenna macaan. Adoo gurigaaga ama goobtaada shaqada jooga, da'daa doonta ahaw, maantaba iska diiwaangeli markaska online-ka wax looga bartay Almufiid. Duruusta online-ka Almufiid aad ka helaysa waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista, towxiidka iyo adabkaba. Ardada uu doonaya markasku way kooban tahay, hore u gaar oo haddaba isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeriya, fadlan ka wac lambarada shaashada kaaga muuqda.